إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبيه محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجار الله وإياكم من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. إخوة الإسلام والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa cashir ama fadhi kale waynu isugu nimid ramadaaniyaad ama ramadaanka waxyaabaha la xiriira. Waxaanan ku jirnaa oon soo gaarnay tobankii ugu dambeysay ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Kelimadeyda maanta ama cashirkeenna maantii wuxuu ku saabsanaan doonaa tobankaa dambe iyo waxyaabaha la xiriira. Insha Allahu cashirka xigaan isugu iman doonaa aadaabul ciidka iyo axkaamu zakaati alfitriga. Saddex kelimadood ayuu ku saabsanaan doonaa cashirkeennani. Midda koobaadii waa guud ahaan tobanka dambe dadaalka loo baahan yahay. Midda labaadina waa ujeeddadii hadafka ugu weyn ee laga leeyahay dadaalka la bixinayo. Midda saddexaadina waa waxyaabaha kugu kaalmeynaya sharcigu jideeyey in dadaalka aad si fiican u dadaasho kana midho dhaliso. Arrinta koobaadii, nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam oo Ilaahay xoriya wax dambaba u dhaafay, sida uu yidhi: innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu maa taqadama min danbika wamaa ta'akhar. Wax horiya wax dambaba adoo isagoo loo dhaafay, sida Ilaahay aayaddaa ku sheegay subxaanah. Jannadana darajada ugu sarraysa la siiyey, sida nabigu xadiidka ku sheegay, darajada wasiila la yidhaahdo inay tahay darajada jannada ugu sarrayso hal qof geli doono, isagana uu rajaynayo inuu noqdo. Saa darteedna adaanka kadib aynu ugu ducayno, ciddii ugu ducaysana uu shafaacadiisa inay u waajibaysa inoo sheegay sala allahu calayh waalihi wasalam. Isagoo darajadaa Ilaahay siiyey, dembina Ilaahay ka ilaaliyey, haddana tobanka dambe Ramadaan marka uu soo gaaro dadaalkiisu waa ka badnaan jiray iyo cibaadadiisu sanadka intiisa kale, iyo weliba Ramadaan labaatankiisa hore. Caaisha waxay leedahay radia allahu canha wa ardaaha, riwaayada Muslim ka wariyey, nabigu wuxuu ahaan jiray idaa dakhala kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayrih. Tobanka dambe wuxuu bixin jiray dadaal cibaado ounan inta kale iyo xilliyada kale dadaali jirin uusan bixin jirin sala allahu calayhi waalihi wasalam. Tobanka dambeba marka waa ku ijtihaadi jiray oo waa dadaali jiray, oo cibaadada iyo dikriga iyo taacada iyo qur'aanka iyo ducadiiyo allabariga iyo salaadaba waa ku dadaali jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Haddaba dadka muslimka ah, haddii Ilaahay inagu yidhi laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatu liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir wadakara allaha kathiira, waxaa idinku sugnaatay dayasho wanaagsan rasuulka Ilaahay aada ku dayataan. Waase qofkee? Qofkii Ilaahay ridihiisana raadinaya oo doonaya, agtiisa maqaam iyo darajo inuu ku yeesho doonaya, aakhirana ajirkeeda iyo thawaabkeeda iyo jannaadkeeda tamac iyo doonitaan iyo rajo ay ka hayso, in badanna Ilaahay dikrigiisa iyo cibaadadiisa iyo taacaadkiisa inuu ku dadaalo doonayo oo xusa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan filayaa kullunaa dhammaanteen Ilaahay inaan darajo agtiisa ku yeelanno nagana raalli noqdo waynu doonaynaa. Sidoo kale waxaan filayaa dhammaanteen darajaadka aakhiri iyo jannooyinka nicmada Ilaahay dhigay subxaanahu wa tacaala inaynu dheefsannoon galno waa wada jecelnahay oo waa doonaynaa. Waxaa layna baray taas waxaa lagu helaa nabiga in lagu daydo sala allahu calayhi waalihi wasalam. Kudayashada nabiga maqaamka maanta cashirkeenna aynu ka joogna waxaa weeye kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayrih. Tobanka dambe wuxuu u dadaali jiray si aanu inta kale iyo waqtiyada kale u dadaalin iyo dadaal aanu bixin ayuu tobankaa dambe bixin jiray, huwa biabii wa ummii sala allahu calayhi waalihi wasalam. Dadaalka uu bixin jiray ba isla xadiidka Caaisha riwaayada Bukhaari iyo Muslim ay wada wariyeene muttafaqa ah bay Caaisha saddex arrimood ku tilmaantay inuu yeeli jiray nabigu sala allahu calayh waalihi wasalam. Waxay tidhi kaana idaa dakhala alcashr, tobankan dambay ujeedaaya hadday soo galaan, axyaa leylah wa ayqada ahlah wa shadda mi'zarah. Tobanka hadday soo galaan habeenka waa noolayn jiray, reerihiisana waa toosin jiray oo waa kicin jiray, guntigana waa isku adkayn jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Habeenka waa noolayn jiray nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. In habeenkao dhan uu soo jeeday in looga jeedana waa dhici kartaa, in habeenka intiisa badan wax yaroo uu xoogay nasasho u kaalmaysanaya inta ka dambaysay cibaadada ah maahaneena waa noqon kartaa. Riwaayaadka iyo aathaartu labadaba waa tilmaameen, laakiin inta badanee aada u caddaysay labada macno midkood inta aan ka ogahay ama aan ka xasuustaay ma sugna, ama hadal baa ku jira sugnaanshaheedii iyo inay nabiga ka sugan tahay sala allahu alayh wasalam iyo saxaabada. Maxalushaahidku muhiimaddu waxaa weeye axyaa leyla, habeenku noolayn jiray. Habeenka waxaa lagu nooleeyaa salaad, waxaa lagu nooleeyaa qur'aan la akhriyo, waxaa lagu nooleeyaa dikri iyo adkaar la akhriyo, tasbiix iyo tahliil iyo taxmiid iyo ah. Waxaa lagu nooleeyaa in la ducaysto, Ilaahay la barya subxaanahu wa tacaala, gaar ahaan qeybtiisa dambe thuludka ugu dambeeya ah ee Rabbi intuu samaau dunyaa u soo dega uu odhanayo yaa waxay weydiisanayoon siiyaa, yaa dembi dhaaf raboon u dembi dhaafaa. Saasuu samayn jiray nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Habeenka haasaawi iyo sheeko kuma dhumin jirin, barnaamij telefishin iyo filimaan uu daawanaya iyo musalsalla kuma bixin jirin, websites iyo internetyo inta la galo ama telefoonada chatin laga sameeyo iyo Facebookyo iyo Twitters kuma lumin jirin sala allahu calayh waalihi wasalam. Ee nabigeena sala allahu alayh waalihi wasalam wuxuu ahaan jiray inuu qur'aan aqrinayo, inuu tukanayo, inuu dikri aqrinayo, inuu ducaysanayo iyo inuu camal khayra hayo. Saas darteed baa qof kastoo innagaa laynaga doonayaa tobanka dambe iyo wixeeda dhiman inuu intaas soo nooleeyo oo habeenkii habeen nool uu ka dhigo, Oo habeenkii habeen dikri iyo cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo taacadiisa lagu camiray uu ka dhigo, ousan habeenkiisu noqonin turub iyo dublad inuu ciyaaro, oo habeenkiisu uuna noqonin fadhi ku-dirir iyo haasaawe, iska badaa inuu noqdo qaad iyo meelo kalaabis inuu aado qofka muslimka ah. Munaasabadan waa munaasabada aynan habboonayn in la dayaco, Nebi Maxamedna ku dayasho mudan sala allahu calayhi waalihi wasalam. Arrinta labaad ee Caaisha ay sheegtay baa waxay yihi radia allahu tacaala canha wa ardaaha in nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam tobanka markay soo galaan ayqada ahlah, reerkiisa waa toosin jiray si ay khaniimadan iyo fursaddan uga qayb qaataan, si ay dhaxalkan fursadda iyo xilligan khayrka badan ugala qayb galaan. Qofkuna way wanaagsan tahay cidda uu ugu jecel yahay khayrka inay la wadaagaan inay dadkiisa hoose noqdaan. Saas darteed raggu hadday yihiin haweenkooda inay toosiyaan baa la rabaa, haweenkuna raggooda ay toosiyaan. Ilmahaaga wixii gaadhi karoo salaad gaaray oo kari kara inaad salaaddii iyo dikrigii cibaadada u soo kicisaa la doonayaa. Saacad la ajiibaya ducada inuu qofku aadaa laga yaabaa. Qof walbana dembi dhaaf waa u baahan yahay, in Ilaahay tubta toosan ku sugo, aafaadka adduunyada ka badbaadiyana waa u baahan yahay. Saa darteed ayqada ahlah, reerihiisa waa toosin jiray. Intaa keliya nabigu iyaga keliya kuma gaabsan jirinee habeenkii in salaad loo kaco xataa Cali iyo Faatimu albaabka marar ku garaaci jiray oo uu dhihi jiray war toosa oo tukada. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam labada isqabee reerka ah inuu ajir badan helaya midkii midka kala toosiya, oo haddii uu kari waayo, waa dabcan markaan laga baqaynin fitno ka badan inay ka dhalatee, ka kale biyo ku toosiyo oo biyihii intuu biyo qabow ku shubo hurdadu ay ka buubto. Haddiise dhib ka weyn inuu ka dhaca laga yaabayo, arrintaa ha samayn. Nabigeena sal alla alay slam saasuu aada ugu dhiirigeliyey in khayrka la isugu kaalmeeyeyna ka mid tahayoo Ilaahay yidhi watacaawanuu cala albiri waataqwa, khayrka iyo alla kacabsiga iyo samafalka isu kaalmaysta. Qofka aad toosisay eed khayrka tustay inuu ducaysto Ilaahay baryo, intuu sameeye in la eg baa adigana ajir lagaga qorayaayo. Nabigeena ka sugan tahay sala allahu calayhi waalihi wasalama inuu yidhi addaallu cala alkhayri ka faacilih, khayrka qofkii dadka tusaayey sida ka sameeyey buu la ajir yahay. Dabcan kii sameeyey ajirkiisa laga nuqsaamin maayo, wax laga soo goyn maayo. Arrinta saddexaad ee nabiga ku tilmaantay Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha waa ereyga ay tiri washadda mi'zara, guntigiisana waa adkayn jirayoo mi'sarka waxaa la yidhaahdaa marada hoos laga guntado. Marada uu hoos ka guntadiiyo guntiga dhiishuu isaga dhigi jirayoo waa adkayn jiray. Culimmadu laba macno labadaba waa lagu fasiray. Dadaalkiisa dheeraadka unbay uga jeedaayo qofka dadaal markaad leedahay guntiga dhiisha isaga dhig baa la dhihi jiray. Laakiin sida culimmadu inta aan arkay u badan yihiin, gaar ahaan a'immadii hore iyo fuqahadeennii iyo culimmadii muxadisiinta ahaa, waxaa looga jeedaa gogosha haweenka iyo reerkiisa inuu la mubaasharoodo gogol xiriir dhex maro waa iska dayn jiray tobankaa dambe sala allahu calayhi waalihi wasalam. Oo washadda mi'zarahu waxay ka dhigan tahay haweenkiisa wuu ka dheeraan jiray. Macnaha waxaa sii adkaynaya nabigu sala allahu calayhi wasalam waa ictikaafi jiray tobanka dambe. Qofka ictikaafka ku jirana Ilaahay baa yidhi walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, idinkoo muctakifiina haweenka ha u dhowaanina hana taataabanina. Oo xilligaasi waa xilli dikri iyo cibaadiya taaco lagu mashquule, xilliga maladaad iyo adduunye iyo raaxadeed la isku mashquuliyaay ma aha. Saddexdaasay ku tilmaantay Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha in nabigeenu samayn jiray huwa biabii wa ummii sala allahu calayhi waalihi wasalam. Haddii nabigu saa u dadaali jiray, ku dayashana mudan yahay. Waxay tahay kelimadda xigta ee mudan in la baraarujiyo ama la tilmaamo. Maxay tahay ujeeddada ugu weyn ee in la gaara la doonayo, marka laga tago inay macno badan iyo ujeeddo badan xambaarsan tahay oo ay ka mid tahay In dee taacadii iyo cibaadadii Ilaahay la caabudayo, in ducadaada Ilaahay inuu aqbala la doonayo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacaadka iyo acmaashan loogu dhowaanayo, inay habeenadii Ramadaan ka mid yihiin habeenadan ee Ilaahay ee nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Hureyre ee sugnaa horena aan u soo sheegnay, walilaahi cutaqaa'u min annaari wadalika fii kulli leyla. Habeen kasta dad baa Ilaahay xoreeya oo Ramadaan oo dhan soo jirta iyo kuwaa marka laga soo tago waxa ugu badan ee dadaalka dheeraadka u samayn jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam waa inaynan ku dhaafin fursadda leylatulqadriga inaad ajirkeeda iyo khayrkeeda hesho kana faa'iidaysato. Walidaaliku nabigeena calayhi salaatu wasalaam xataa habeenada markii uu tobankii hore ictikaafay Ramadaan sanadada ka mida buu haddana tobankii dambe ku daray. 20kii markay dhammaatuu dadkii la hadlo wuxuu yidhi, war waxaan u ictikaafayay intaa habeenkii baan raadinayay, waxaana la ii waxyooday tobanka dambuu ku jiraaye, qofka ila ictikaafsanaayo hawsha sii wad, dadaalka hala sii wado. Habeenkaa khayrka badan aynu wada naqaan, Ilaahayna ku tilmaamay leylatu alqadri khayrun min alfi shahr, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. 1000 biloodoo haddii sanado loo bedelo 83 sano iyo 4 bilood noqonaya. 83 sano iyo 4 bilood haddii toddobadii sane ee horeedan tamyiista lahayn lagu daro, in cibaadaadkaba lagu fari jirin sunno ahaan xataa aan lagu fari jirin, waa 90 sano iyo waxoogay. Qofka 90 sano gaara baaba qof aada naadir u ah. Haddaba 83 sano iyo 4 bilood cibaadaad sunan ah oo duco ah oo dikri ah oo qur'aan ah oo qiyaamuleyl ah oo khayraadka nawaafisha iyo sunanka la sameeyo ah oo hal habeen leylatulqadri aada waafaqday, hase ahaatee 83 sano aadan leylatulqadri waafaqin, waxaa ka khayr badan oo ka fadli badan oo ka wanaagsan halkaa habeeneed waafaqday. Haddaba waa fursad aynan habboonayn in la dayaco. Leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Khayrkeeda waxaa ka mid oo nabigu sheegay sala allahu alayh waalih wasalam inuu yihi, man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Dembigiisoo dhanba waa loo dhaafayaa qofka Ilaahay dartii iyo ajirdoon ay ka noqoto oon aadama istutusiyo magac ku doon aan ahayn. Haddaba habeenka leylatulqadriga uu nabigu raadin jiray sala allahu calayhi wasalam, dadaalka ugu badan ee tobanka dambe aynu dadaalaynana habeenka inaynu gaadhno wey. Habeenka waa la hubaa tobanka dambeu ku jiraa, laakiin tobanka dambe 21-ka laga bilaabo ilaa 29 ama 30 midkii ay bishu ku dhammaataba habeen kastuu noqon karaa. Culimmada ahlulcilmiguna aad bay isugu qabqabteen oo dhowr iyo 40 qowl bay leeyihiin. Axaadiida sixaaxa marka la isu geeyana nuxurka gabagabada ay isugu imanaysaa waxaa weeye habeen la hubo boqol boqol loo huba ma jiro. 21-kuu noqon karaa, 30-kana way noqon kartaa. Nabigeena sala allahu alayh alih wasalam tilmaanta uu bixiyey haddii aad i weydiiso oo ah, sow ma dhihin fi lawtaari minha taxaraw leylata alqadri fi alcashri alawaakhiri min ramadaana. Riwaayadka qaarkood fi lawtaari minha, tirada isdheer ee kasikaa sooma dhihin nabigu sal ly slam. Jawaabtu waa nacam haa, laakiin tiradii dheerayd baa habeenaday noqonayso aan la garanayn. Sida loo xisaabayo baan wax la huba ahayn. Haddii 20 la gaaro, tiradu ma halkiibaa laga wadiyo 21, 23, 25, 27, 29, shantaa habeen may noqon. Mise tirada gadaal baa laga soo bilaabayo 20ka markaad xidho tobankii dambe ayaa waxaad dhahaysaa 1, 2, 3, kii 21-ka ahaabaa 10 ama 9 noqonaya. Labadaba riwaayaadka waa ku soo arooreen. Isticmaalkii xilligii nabiga iyo saxaabadana waa la isticmaali jiray. Abu Saciid Alkhudri radi allahu canhu wa ardaahu fi saxiixi nabigu wuxuu ka wariyey inuu yidhi Fii taasicatin tabqa, fii saabicatin tabqa, fii khaamisatin tabqa, ilaa aakhirka xadiidka. Markii ay 9 dhiman tahay, markii ay 7 dhiman tahay, markii ay 5 dhiman tahay. Taabiciintii la joogaysa Abu Saciid xadiidka u sheegay baa waxay dhaheen, annaga ma garanayna sidan xisaabtan ama idinkaa naga yaqaane, noo fasir see loo xisaabaya. Wuxuu yidhi 21 habeen hadday ku dhaafto, habeenka xigaa 9 ah. 9 wuxuu ku noqon karaa bishoo 30 ah oo gadaal laga soo tiriyey, oo habeenkii 30 noqon lahaa 1 aad tiri, 29kiina 2 aad tiri, 21kii baa 30 noqonaya, 22ka habeenka ahna 9 buu noqonayaa. Marka wuxuu yidhi 21 markay ku dhaafto, habeenka soo socdaa 9ka taasica tabqa nabigu leh alayhi salaam. Markaad 23 ay tagtana, habeenka xiga oo adiga 24 kuu noqon lahaa baa saabica 7dii ah. 25 markay tagta, habeenka xiga oo 26 kuu noqon lahaana kaasaa khaamisa ah oo 5 ah buu yidhi. Xagga hore haddii laga soo tiriyo iyo xagga dambe haddii laga soo tiriyo ay bishu 29 ku dhammaato, habeenada tirada isdheeriya kisigu waa isyeelanayaan, laakiin bishu 30 hadday ku dhammaato way isdaba marayaan. Ma ogid haddaba adigu in ay bishu 30 noqon doonto iyo 29 inay noqon doonto. Tirada watarka ee tirada isdheera ma markii gadaal laga soo tiriyaa mise markii horey laga tiriya wey? Maadaama labadaba ay suuragal tahay, nabigu dhammaan waa dadaali jiray sala allahu alayh wasalam. Wuxuba waa 9 ama 10 habeen, haddana laga yaabo qaarkood inay tageen. Haddiiba inta dhiman ay ku jirto, waa wax ugu badnaan 10ka dambe oo dhan waa 9 ama waa 10. 9ka iyo 10ka ama 10kaas dadaal buu nabigu ka simi jiray sala allahu alayhi waalihi wasalam. Midda labaad, calaamadooyin haddii aad tiraa calaamado la sheegay sow ma jiraan haddii aad tiraahdo oo lagu garan kara laylatulqadriga, jawaabtu waa haa, laakiin inayna ku anficin baa laga yaabaa. Shardina ma aha ajirkeeda inaad hesho inaad calaamadihii aragto. Waa laba arrimood. Arrinta koobaadi, calaamadda ugu saxiixsan ee lagu garan karaay waa calaamad subaxa waagu markuu beryo oo xalay laylatulqadri ay ahayd, subaxa waa beriga ka dambeeyaay qoraxdu ay soo dhacdo iyadoon wax shucaaca lahayn ay soo baxdo. Haddiiba taa aad aragto, dee habeenkii leylatulqadriga ahaa waa tegay, waa ku dhaafay. Oo Ilaahay baa yidhi leylatulqadrigu xataa matlaci alfajr, ilaa waaga berigiisay joogtaa. Fajarkii salaad subax hadduu dhasho, fursaddii leylatulqadrigu waa dhammaatay. Adiguna fajarkii markaad tukatay kadib baad qorax sugtay, garatay leylatulqadri inay ahayd. Haddaad dadaashay un inay laabta kuu yar xasisho, ku yar degto, ku yar farax gelisa maahane, u kaalmaysan maysid inaad dadaasho, uma kaalmaysanaysid, de kuma caddaynayso. Dadkuna ma wada joogaanba meel qoraxda la wada arkayo, xilliyada soonkana ma wada aha xilli wada daruur la'aana. Calaamadaha kale ee axaadiidta qaar ku soo arooray inay tahay habeen degan, inay tahay habeen aan kulayl iyo qabow midna ahayn iyo wixii lamid ihi, waa calaamado marka koowaad sugnaantooda hadal iyo muran ku jiro. Leylatulqadrigii intaa ajir aad u raadinaysayna iyagaa inaad wax ku salaysaay waxbaa kaa khaldami kara. Waa midda labaadee, haddaad iyagaa wax ku salayso, dareenka dadka ee kuleylka iyo qabowguna isku mid ma aha. Qofka guriga jooga iyo qofka masaajid laga buuxa ku jiro oo dadka intuu neeftooda isku baxda wada huurayana isku si waxuma dareemaan. Amaa iftiinka, habeen iftiina weeye oo inuu dayax jira aada moodeyso, habeenna dayaxna maaha 10ka dambe dabcan. Dee dadkii magaalooyinka joogay oo hadda loo batay nalka jidadka iyo guryaha ka shidan baabadan iftiin kale inuu jira la garanayn. Intaa waxaan uga jeedaa inaan idhaahdo inaad dadaasho habeen kastabaa loo baahan yahay. Qasab maaha siday dadka qaar moodayaan inaad garato ama lagugu ilhaamiyo in habeenka aad ku jirta leylatulqadri yahay. Qasab maaha si aad ajirka iyo thawaabka u hesho. Haddii dikrigii iyo cibaadadii iyo taacadii aad ku dadaasho, wax calaamadana aadan arag, wax calaamadana aadan fiirfiirinin, Ajirkaagii waad leedahay. Dadka qaar Ilaahay waa u muujin karaa, waana ilhaamin karaa. Caaishana nabiga marka weydiiy sala allahu aleyh wasalam, habeenkaa haddaan arkoon garta maxaan dhahaa? Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahu adigu waad cafidaa, cafigana waad jeceshahay, Ilaahu iska kay cafi dheh. Waa erey kooban laakiin aad u macno weyn. Saas darteed intaasi warkaa murtidiisu waxaa weeye tobanka dambeba in aan dadaalnay u baahan tahay. Su-aasha leylatulqadriga ugu dambaysa haddii aad tiraahdo, soo axaadiidta qaarkeed ma sheegin tobanka 27-ka inay tahay, oo saxaabada qaarkood sida Ubay ibni Kacab iyo kumaba dhaaran inay leylatulqadrigu 27 tahay, qaarna nabiga kamaba warin inay 27-ka tahay sala allahu alayh alih wasalam. Jawaabtu waa haa, laakiin intaa keliya maha axaadiidtaas ku soo aroortay. Waxaa nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalama inuu dadkii intuu u yimid uu ku yidhi, leylatulqadrigaa la ii sheegay inaan idiin sheegaan uu idinku imid, markaan dhexda soo marayaan laba ninoo murmaysa soo marayoo waa la i halmaansiiyey, xagga minallaahidaa la iga halmaansiiyey, wada dadaala, habeenay tahay garan maayo. Waxaa kaloo ka sugan nabigu sal ly slam inuu yidhi, habeenkii waxaan is arkay leylatulqadri anuu istaagay, subaxeediina roob intuu da'ay aan dhoobo ku sujuudayo. Habeenkii 21aad bay dhacday. Waa xadiidka Abi Saciid, waana tay Imaamu Shaaficiya u daliishadeen habeenada ugu badanee la rajaynayo inay 21-ka ama 23-ka tahay, iyagoo tixgelinaya riwaaya xadiidka Abi Saciid inay 23-ka ahayd. Kuwan laftoodu axaadiid kale wey, culimmaduna taasay isku khilaafeen. Axaadiidta 27-ka qaarkeedna inay sugan tahay baa la isku haystaa oo culimmadu isku maandhaafsan yihiin raxmatullaahi calayhim. Wuxuuba hadduu tobankaa beri yahay, fursaddana intaa la eg tahay, intaasoo su'aalood inaa isgelisood iska dayacdo oy dhici karto inaynan habeenkaad moodeysa kuba aadin, watarkana saad moodeysa aan looba xisaabin, alalehe dadaal bay wada mudan tahay dhammaanteed in la maro. Kelmadda qaybta ugu dambaysa cashirkeennan oo ah maxaa kugu kaalmaynayo shareecadeennu jidaysay, waa in la ictikaafo weeye jawaabteedu. Ilahi subxaanahu wa tacaala ictikaaf buu jideeya, wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Masaajidana waxaa loo dhisay dadka ku tukanaya waalcaakifiina. Masaajidda haddaba nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu ictikaafi jiray, tobanka dambena waa ictikaafi jiray. Hal sano oo waxoogay haweenkiisu ummahaatulmu'miniin isyar ximin uu ka arkay waxyaabahay sameeyeen buu sanadkii baajiyey. Bishii Shawaal buuna tobankii qadeeyo ictikaafay. Caaisha radia allahu canha wa ardaha waxay leedahay, nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam wuxuu ahaan jiray yactakifu fi lcashri alawaakhiri min Ramadaana xataa tawafaahu Allah, ilaa uu geeriyooday nabigu calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe waa ictikaafi jiray. Haweenkiisana kadib bay ictikaafi jireen oy ku dayan jireen. Haddaba ictikaafkaasi xikmadda iyo haqaayada ku jirta waxaa weeye nafta bini aadamku adduunyay ku mashquulsan tahay. Maantao dhan haddaad adduunye ku mashquulsanaato, habeenkii nooleyntiisii iyo soo jeedkiisii iyo dikrigiisii iyo cibaado badan inaad samayso ood Ilaahay baridood daacaysato, caqabad bay laba labadaba kugu noqonayaan. Mar weeye maantao dhan markaad oroddo waa daali, adoo daalan baa gabalku kuu dhici. Haddiiba cishi iyo taraawiix la tukada hahaamsi baad bilaabi. Qur-aanka markaa la bilaabana taagnidaad ku lulmoon, qaarna ataxiyaadkaabaad mararka qaarkood ku seexan. Daalka ku haya haddaad tidhaahda habeenkiina waan noolayn, habeen iyo maalinna waan isku bixin, maalintiina waan shaqo tegi, habeenkiina waan soo jeedi, adiga dhan baaba laga yaabaa khalkhal baa ku geli, cibaadadiina si la rabay uga faa'iidaysan maysid. Waxaa dhici karta daalkaad Ilaahay bari leedahay inaadba ishabaarto. Nabigeena sala allahu alayh alih wasalam habeen habeenada kamiduu masaajidkiisii xarig meel ka lalmada arkay. Wuxuu yidhi, war xariggani muxuu yahay? Ixdaa ummahaati almu'miniin inay ahayd baan u malaynayaaba. Waxaa la yidhi xariggay samaysato markay daashay yar cuskataa ku yar nasataa. Markaasuu yidhi, ka fura meesha, intaad nashaad leedihiin Ilaahay caabuda, haddaad daashaanna iska daaya. Waxaa laga yaabaa midkiin daalka intuusan isgaranaynin wuxuu sheegayo inuu Ilaahay bari isleeyahay o ishabaaraba, Ilahu ii dembi dhaaf meeshaad dhihi lahayd, Ilahu ha ii dembi dhaaf inaad dhahdaa laga yaabaa.
Waxaa la ii sheegayey nin imtixaan aada u dhibay oo imtixaankiisi u akhriyayay, welwelkii isku yar dhex darman gaadhay oo salaad sujuudsan, Ilaahu ii dembi dhaaf inuu yidhi aduu doonaya, aadna waa u daalan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilahu imtixaanka u dembi dhaaf, Ilaahayow imtixaanka u dembi dhaaf, imtixaanku gelayay wey. Marka qofku markuu aada u daalo aadna u noogo, wuxuu leeyahay mararka qaarkood ma garto inaabad ishabaartaa laga yaaba xilligii ducada la aqbali jiray, Ilaahu ii dembi dhaafin, Ilaahu janno i geedi, naari geena dhahdaa laga yaaba oo laguba aqbalo. Saa darteed cibaadadaad qiyaamka samayn lahayd iyo nashaadkeedii iyo iska warqabkeedii iyo ducadeedii iyo qur-aankeedii maantao dhan haddii aad orado ma awoodid. Mid labaadna waa leedahayoo maskaxdaadu mashquul bay ahaan. Maanta qof baad isa soo qabsateen, maanta qof baa wax kuu soo diiday, maanta qof baa ku soo caayay, maanta dhibaataad la soo kulantay. Wixii markaad masaajidka timaado maskaxdaaday ku wareegi, kolba waad soo xasuusan. Saas darteed bay tashwiish badan cibaadadaadii geli. Qaar baa waxay ku matalaan maskaxda bini aadamku marwaxadda shidan ee wareegta wey. Marka marwaxadda la damiyo markaaba ma istaagtay, mudday sii wareegtaa. Shareecadu waxay u jidaysay hal la aadaamo, aadaanka gal masaajidka, wax iska tuko sunnadii, wax iska yar akhriso, marwaxaddii mashquulka adduunyada maskaxda ahayd inay yar qabowdaa la rabaa. Haddiise adoo ordayo oo qaylay oo telefoon ku hadlaya aad masaajidka soo gasho, ragcadaha hore o dhan waxay kugu dhaafi telefoonka iyo qayladaad ku jirtay bay kugu dhaafi. Tanna maanta o dhan buuqadaad ku jirto, salaadaad gashaba iyo qur-aankaad akhri tiraadaba, mashaakilkii maanta ku soo maray baa qaar ku hortaagan yihiin. Marka maxaa la doonayaa? Labadaas si aad uga baxdo inaad ictikaafto, masaajidka isaga badato. Markaad masaajidka u badato, maalintii subaxii ha noqoto, barqadii, duhur kadib ha noqoto, casar kadib ha noqoto, waad nasan, waad iska yar seexan, qoraxduba waxay kuu dhici adoo nashaad lahoo fresh ay kuu dhici, oo hadda inaad hawl tagtood, shaqo tagtood, cibaadiya camal badan samaysa diyaar u ah, ma daalaysid. Marka mid labaadna way tahay oo qalbigaaga iyo qur-aanka iyo dikriga iyo daacadaasu isaga xidhnaano, wax badan baad ka badbaadi oo kaloo dhiba. Si haddaba arrintaas loo helo, inaad ictikaaftaa la rabaa. Adduunyadii 11kii bilood ee sanadka iyo 20kii berihii hore ee Ramadaanka adduunyadaad qabqaban weyday, 10 beri ama 9 beri ku qaban maysid. Adduunyadaad dabadeeda gaari weydayna inta dhowrkaa maalmood ku gaari maysid. War adduunyadii 11 bilood iyo 20 beri haddaad caydhinaysay, 9 ama 10kan beri oo intaasoo khayra ku jirto inaad ictikaafto oo dadaasho waa mudan tahay. Xikmadda ictikaafku midtaa wey. Masaajid kastaoo jumciya jamaaca lagu oogayana waa lagu ictikaafi karaa, oo Ilaahay baa qur-aanka ku yidhi: wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Alifka iyo laamtan almasaajidi ku jira waa tii jinsiga iyo istiqraaqa cumuumiga loo yaqiinay. Sidaasayna Imaamulbukhaari iyo keyrkii u daliishadeen iyo jamaahiirta badankood culimmadeenna raxmatullaahi calayhim. Fi lmasaajidi ay masaajidoo dhan waaye. Nabigana alay sl slam waxaa laga wariyay, Caaisha ay ka wariyay, sida Abu Daawuud iyo keyrkii soo saareen, ictikaafka markay ka hadlaysay inuu yidhi: walaa ctikaafa ilaa fii masjidin jaamic, masjid jaamic oo dadka isu keenayo jumcada iyo jamaaca lagu oogayo, si aadan ugu baahanin inaad meel kale jumco u doonato. Arrintaasi waa arrin mudnaanteeda iyo dadaalkeeda in la siiyo mudan. Marka ikhwaani, arrintaas ha loogu dadaalo, hana la ictikaafo. Haddii aad su-aal timaadoo la yidhaahdo, soo xadiid Xudeyfe laga wariyey ma jirin oo odhanaya nabigaa yidhi sala allahu alayh waalih wasalam: walaa ctikaafa ila fi lmasaajid athalaatha, saddexda masjid oo xaramka Maka ah iyo masjidka Madiinaha nabiga iyo Masjid al-Aqsa waxaan ahayn laguma ictikaafi karaa, sow ma jiro? Jawaabtu waa hadal Xudayfe weeye ee xadiid nabi ma aha sala allahu alayh wasalam cala asaxiixi. Markii riwaayaadka iyo duruqda laysku ururiyana, hadalkaasi ijtihaad Xudayfuu ahaa. Wixii dhex maray isaga Ibnu Mascuud iyo jamaahiiru saxaaba oo ku khilaafayna, oo Ciraaq iyo meel kastoo jooganba masaajidda la iskaga ictikaafi jiray jaamica. Walidaalika markuu Ibnu Mascuud u yimid uu yidhi: maa baalu nnaasi cukuufan bayna daarika wa daari alashcariy, masaajidan gurigaaga iyo guriga Abu Muuse Alashcari udhexeeya dadku ictikaafsan yihiin maxay tahay? Wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: lacalahum asaabuu wakhtaat, iyagu inay saxan yihiin adnaad qaldan tahay baa dhici karta. Jamaahiiru ahlilcilmina Arrintaa ma aqbalin. Muxaqiqiinta ahlulcilal bilxadiidi ahna riwaayadan waa daciifiya nabiga loo rafcinaya sala allahu alayhi waalihi wasalam. Halkan oo kaleete dee turuq xadiidiya kuma faahfaahin karo, laakiin kutub baa laga qoray riwaayada min qowli Xudayfa inay tahay radia allahu canhu wa ardaah, inan min qowli nabiyi ahayn sala allahu alayh ali wasalam. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddaad muctakif tahay, adduunyaad ka soo xirxiratay, qalbigaagana dikrigii, cibaadadii iyo taacada iyo ilaahay raalligelintiisu usoo faaruq noqday, laba midna yaana kugu dhicin. Masaajidka dhexdiisii inaad ku haysa wixii suuqa lagu hayay oo fadhiyo iyo fadhi kudirir iyo sheekaysi iyo chatin iyo mobile internet lagaga jiri iyo haasaawo aan macno lahayn iyo maanta o dhan oo telefoon lagu hadlo, waktiga ha gelinin. Waa waxaad ka soo carartay adduunyadaha, mashquulkii dunida dikriga taacada uga soo baxday. Adiguna badda ha isgelinin, dadkana ha waswaasinin. Haddaad maanta o dhan telefoon ku hadasho oo maanta o dhan kuusoo dhaca masaajidkii, kii tukanaya waa tashwiishin, kii dikri iyo dikri akhriyaya waa tashwiishin, kii qur-aan akhrisanaya tashwiishin, kii ilaahay baryayna waa tashwiishin. Masaajidkii inaad meeshaad ajir kala heli lahayd dembi kala noqoto, qof darar socdo dadkii ku noqotaay, arrin mudan maaha. Mid labaadna ha yeelino, maantao dhan meela wareeg ha aadin. Waxaan qasab kugu ahayn masaajidka ugama bixi kartid. Oo masaajidka markaad ka baxayso waa in ama suuli iyo wax lamid aad u baahan tahay, ama cuntiya wax lamidoodan ka maarmi karin, cid kuu keentana aadan haysanin aad u baxayso, ama arrin caafimaadoodan masaajidka gudihiisa ka heli karin, xanuunna ah aad u baxaysa wey. Laakiin qaraabo salaan iyo marti soo dhoweyn iyo dad baan guri afur ugu sameeyey oo marti ay ii jooga iyo meyd iyo janaaso dhimatay baan dadka raacaya ka mid noqon iyo waxaasoo kale looma baxo. Haddii aad waxii daruurada u baxdana ha ku dardarsanin oo intaa waxoogay barnaamij baan iska soo daawanayo, wararka xasaadul akhbaarki jaziiraan daawanayo, war baan soo brogaraam baan soo fiirsanayo, ciyaaraan eeganayo, waxaas iyo emailkan soo yar fiirinayo, waxaas waa wixii adduunyadeed ka soo tagtay wey. Dikriga iyo cibaadada iyo taacada maalmahaas wax badan baad qalbigaaga iyo naftaada ka garan. Ilahi waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu khayrka iyo abwaabtiisa inoo fududeeyo, kuwa ayaamtan ijtihaadkooda leylatulqadr ilahay waafajiyana naga dhigo, ictikaafka iyo wixii taacada noogu kaalmaynaya ilaahay noo sahlo. Intaan cashir kale isaga iman doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgeliyo iyo wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.